Waa tolleeyo dee looma kala tago. Maalintii shalay muuqaal baan dee anigu duubay. Muuqaalkaas aan duubay waxaan kula hadlayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi. Cay iyo aflagaado tooni dee igama bixine. Waxaan ku idhi, Khadarow, dee tolkaa ku filnow. Tolkaa waa Garxajis, marlabaadka waa Ciidagale. Ciidagale danahooda dee ku filnow. Haddaanad Ciidagale ku filnayn, dee geed ka baxay halkan ma tihide. Ku kale oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo Somaliland iyo Garxajis iyo Ciidagale isku wadaya ayaa dee imanaya booskan, ilan kamaad bixine. Haddaad tolkaa iyo deegaankaagii iyo cuqaashaadii iyo madax dhaqameedkii ilaa iyo qowlbuulale haddaad ku fillaan kari weyday, inaadeer halkan geed ka baxay ma tihide, dee bannay buu hadalkaygu ahaa. Waxaan arkayay odaygii abtigii Baabulaahiyo isaguna dardhamaya oo ololaya oo qaylinaya oo baraha bulshada ka qaylinaya, dhinacna waxa weyaan ii duurxulaya, dhinacna xaggan u dhigaya. Waxaan ku leeyahay, Baabow, doorta Cabdiraxmaan Ciraynu dhammaanteen wada doorannay. Hargeysaad joogtaa, Hargeysaad fadhidaa, habeenkiina waad nala soo hadashaa. Waxaad tidhaahdaa, xaqayagii Khadar baa ku gudban, Khadar igala hadla, hay soo amba bixiyey. Habeen saddexaad baad ila hadlaysa aniga oo adigu lahayd, Mahad Caaqilow, Khadar la hadla, ha isoo amba bixiyee. Dee anu Somaliland lacagna kama cuno, tayadunbaa Waddani gashee. Wax allaale wax iga soo galaa ma jirto. Dadku way wada garanayaanoo si fiican baa dee lai wada ogyahay. Ceergaabo, Baabow, markaad joogtayna waxaa la yidhi, ninka jeebkiisa wax kaa siiyaa waa nin raga, jeebado niman kale ninka wax kaa siiyaana waa nimanyaal bay Soomaalidu ku mahmaadaan. Ceergaabo markaad joogtay, 4 biloodaad Ceergaabo fadhiday, Baabow. Ilaa anigu Cabdiraxmaan Cirre maan ahayne, qofkaa yaraad Faransiiska kaga tagtay baan aha, soo maa? Anigu taan shaqaystay baan dee adiga kusoo siinayo. Kumaan kun oo dollar baan Ceergaabadii anigu kusoo siiyey, ragna aan kaa dhiciyo wax kaaga qaaday, aanu toos kuusoo anba bixinay. Xildhibaan Meecaad baa ka mida, Miinshaartaa ka mida, anigaygaasaa kumaan kun dollar kuusoo dirayay. Dee xoolo dowladeed may ahayn, waxaan anigu shaqaysto dhididkaygiiya buu ahaa, aan Yurub ka xamaashaydii, ragna aan wax kaaga qaaday. 8,000, 7,000 oo dollar isakaga kaasoo darayay Ceergaabo gudaheeda. Aan kulahaa soo anba bixiya ninkaas waa abtigaye. Maxaa dhigay 4 bilood gudahood Ceergaabo? Hargeysa ha yimaado. Dee Baabow, kiibaanahay horta. Waxaan arkaya maanta adoo waxa weeyaan Garxajis kala rogaya, Baabulaahiyow, oo Ciidagala saaran baan ku arkayay. Dee maalintaaba Garxajis baan ahaa, xiniya caddihii baan ahaa abti. Maantana dee Garxajis baan oo xiniya caddaan ahay. Habeenkiina aniga ha igu soo odhanin Khadar igala hadla, hay soo anbabixiyo, Yurub ha i soo diree. Markaanu naano Khadarow tolkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada isku wadana, annaga daalax noo raacinoo waddaha naga dhigan dee usallaan waxa weeyaan dee hanala soo tiigsanin. Taa Baabullaahi baan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Khadar. Khadar dee ummadda reer Somaliland Cabdiraxmaan Ciray dooratay. Halkaa Khadar wuxuu la fadhiyaa inuu wax weeyaan Cabdiraxmaan Ciro dadkiisa ku diro, inuu ummadda kala qaybiyo, inuu xisbigii Waddani waxa weeyaan iyo dadkii waxa weeyaan madaxweynaha doortay inuu ka dhigo dab dhagax lagu dhuftay. Dee anaa hadda leh. Dee waxaan ka hadlayaa anigu waxa weeyaan danta Jaamac Shabeel baan ka hadlayaa, danta Cadda Gudaan ka hadlayaa, danta Qowlbulalaan ka hadlayaa, danta waxaan ka hadlayaa Boqor Raabi, danta waxaan ka hadlayaa Caaqil Jaambiir, waxaan ka hadlayaa deegaan doorashada ay leeyihiin Daawuud Garxajis iyo Garxajis oo dhami baan ka hadlayaa. Hadduu Khadar halkan dee Garxajis buu ku matelaa, mar labaadka Ciidagaluu ku matelaa. Hadduu Ciidagale hanan kari waayey oo kaduda u yeedhi kari waayey, anaa muraara dilaaca. Marka dadkii taageerayaasha ah, hablihii gaar ahaan ay nala soo hadlaan, baa qalbiga waxa weyaan midisaa layga geliyay. Anuu Somaliland waxba kama cuno, weligay kama cunin, dowlad ku nool ma yihi, 40 jir baan ahay, anigaa shaqaysta, anaa xoogsada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tolkaa iyo dadkaana kii waxna soo weydiiyaba waanu tarnaa, waa kuwa ay wada garanayaan dhammaantood. Waxay baashu tahay haddaba, Khadar madaxweyne maahay, waa wasiirkii madaxtooyada Somaliland. Haddii aniga markaa Baabulaahi iyo inta fekerkiisa qabtaa tahay, war Khadarow, tolkaa Ciidagale wax u qabo. War fanaanadii habaryartay Xamda Qaali aamusi, Mukhtaar Mangiise ka daba tag, raggeennamada irare cadhooday ka daba tag, tolka isugu yeedh. Khadar muxuu qabtaa? Wasaaradda madaxtooyadu ballamaha madaxweynahay qorshaysaa dee oo keliya. Wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa ay qorshaysaa oo keliya.
Ballamaha madaxweynuhu dadkiisu ay la kulmayaan. Wasaaradda madaxtooyadu waa nooca waxay qorshaysaa oo keliya oy muddaysaa ballamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisu ay la gelayaan. Mahadow berri kaalay, Xaawo isaa dambe kaalay, bisha 8-deeda Saynabay kaalay, Cabdifataaxo waxaa timaada 24-ka bisha. Halkaasay bahashu marisaa. Markii madaxweynuhu tusaale ahaan uu tegay, haddee Khadar siduu isugu dirayo Ciidagale iyo madaxweynaha isugu kala dilayo. Madaxweynuhu Salaxley buu tegay. Xogogaal baana, dadka ka mid baana, waxbaan waraystaa sidii ay lafsita dee iskama qayliyo dee. Inaad qof bini aadama dulmidaa waa xaaraam, waa ceeb weeye. Salaxley buu madaxweynuhu tegey, waataynu wada ogey. Halkii odayadii Ciidagale ay la kulmi lahaayeen, madaxweynaha hor fadhiisan lahaayeen, ilaan Ciidagale Garxaajis buu ka mid yahay oo ummadda reer Somaliland buu ka mid yahay, wixii madaxweynuhu u ballan qaaday ee ka wada xaajoon lahaayeen, Khadar deg deg buu uga saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland goobtii la joogay ee Salaxley. Xafladda oo socota ayuu madaxweynaha la cararay Khadar, uu yidhi xaalad amni baa jirta. Shalayba sotuu shaxda la ciyaarayay markuu musharaxa ahaa madaxweynuhu. Maxaa khaldan? Timir laf baa ku jirta, walaxbaa haddee khaldan dee, walaxaa dhiman dee, soo ma? Halkii odayadu danahooda, baahiyahooda, waxa weyaan deegaankooda, afbaarmatigooda ay kala hadli lahaayeen, hadda eeg dee, Daawuud Garxajis, Khadar xaalad amni buu yidhi baa meesha ka jirta, khatar baa jirta, madaxweynaha lala cararo. Sidii baa madaxweynaha loola soo baxay. Dadka waraysta, wada xogogaal baa tihiin, waad ka wada war haystaan. Taa may haysaa. Ta kale dee, Khadar haddaanu dagaal ku jirin, waxaan ummadda iyo dadkii ilaa anagu dalkii maanaan iman. Aniga Khadar waxba igagama xidhna, beriis ka dooni maayo, lacag isii melihi, mushaharka ma rabo, isma soo gaadhno, waxba nagama dhexeeyaan. Aabbahay shaqo muu siin waayin, guriga muu qaadin, beeriga muu qaadin. Waxaan leeyahay war tolkaa dee, tolkaa, tolkaa, tolkaa haddaanad wadan karaynin oo aanad isku hayn karaynin, madaxweynaha uurkiisa Ilaahay bayna dilayay. Qaydhiin u qarin kari mayno, u qarin kari mayno madaxweynaha, qaydhiin u qarin kari mayno haddaana tolkaa aanad wadan karaynin dee. Anu beriiskaa ma doonayo, anu qofka Khadar beriis kama rabo, oo lacag kama rabo, oo duunyo kama rabo, oo waxaan ku daara kama rabo, oo beero kama rabo, oo baloodha kama rabo. Tolkaa Ciidagale dee xaggaad kaga tagtay baan lagu taaganay. Tolkaa wadadee, tolkaa wadadee. Markaa tolkaa ka tagto, ood ummadda ka tagto, ood Gaashaanbuur ka tagto, ood Bahdayle ka tagto, oo Bahadhamal ka tagto, oo Cabdi Ciise ka tagto, oo reer Guule Sultaan ka tagto, oo Guunyoobe ka tagto, oo Gaashaanbuur ka tagto, oo Yoonis ka tagto, marka xaggaad qabanayde? Ma Aadan Cabdi Ciidlaa masalan dee kabaha kuu qaaday, kaba kuu gelinaya di? Ma Aadan Cabdi Ciidlaa markaa ku kabaya miyaa dee? Xaggaad ku socotaa? Where you come from? Where you are going? Hadafkayga horta in la fahmaa dee qurux badan dee. Aniguna dadka dad maaragtay kusoo maceeshad iyo irsaaqad iyo waxa ku warwareegan anigu maba ihi dee. Dadkuba lay wada garanaya, si fiican baa dee lee yaqaana aniga dee. Anigu anaa shaqaysta, anaa dadka wax siiya. Weligay qof bini aadana waxba ma siin, weligay qof bini aadana waxba ma weydiisan, cafwan, weligay qof bini aadana waxba ma weydiisan. Anuun baa wax siiya. Kii soo shaxaadana waan taraa, ka aanan tari karin waxaan ku dhahdaa walaal ma haye, mar kale haynoo ahaato. Mushaahar baan qaatay, mushaharkaygaa wax ka siiyaa dadka. Haddaba le hadday ceeb noqotay, waxaan arkayay Baabullahi uu kusoo celcelinaya Habar Yoonisay dee nabadgeliya Khadar. Khadar dee kursi Garxajis buu ku fadhiyaa. Ninkayna Moogay waxayaan u diidan, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu u diiday guddoomiye kaarhkii golaha dhexe in loo daabaco buu u diiday. Yaasiin Cumar Yaru u diiday, yidhi yaan loo daabicin kaarhka golaha dhexe, yaanay soo fadhiisanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa Israa'iil ka soo noqday, ina Mooge airportkuu tegey, soo buxusid madaxweynaha soo dhawey, askar buu ku balamiyey, wuxuu yidhi yaanu soo gelin VIP da. Cabdikariin intuu cadhooday buu gaadhigiisa iska fuulo, iska raacay. Marka xaggaad ku wadaa dee xisbiga? Xaggaad ku wadaa dadka? Xaggaad ku wadaa tolka? Maxaad u kala dilaysaa? Taanu ku haysanaa Khadar waa taa. Ina Mooge maanta hadduu kaa iska aado, ka iskaba xaadiriye ka war, ilaan rag horeba waa tageene, oo Kulmiye iska xaadiriye ka war. Soo dadku raaci waa la raacayaa dee, maca annaga iyagaasa raacayna. Hadduu ina Mooge Waddani ka tago, wallaahi waan raacaya, waayo waa ninkii guusha u keenay Cabdiraxmaan, abaalkana waanu gudaynaa dee. Ninka la dagaalamaya Cabdikariin Axmed Mooge yaanu halka soo fadhiisanin, yaanu golaha dhexe ka mid noqonin, yaan kaadh loo daabicin. Xaggaynu markaa ku soconi? Waa horta xaggaynu ku soconay dee? Ma gaadhigii Aadan Cabdi Ciidleynu saarnay? Horta dadka waxaa qurux badan in aad dadku ay fahmaan, weliba tolka ay fahmaan. Garxaajisow, bal fahmow, taan ka hadlayaa waa taade. Siciid iyo Daawudow, taan ka hadlaya waxaan leeyahay Khadarow, in aadeer tolkaa wado haddaad wadan wadeey dee, mid kaloo tolkood tolkii wata baa imanaya.